Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay. Waxay xildhibaanadan ku midaysan yihiin USB. Waxay dhabarka ka jibiyeen shirkii shirkan ka horreeyey oo xildhibaano Isaaqa ay sheegteen iyagu inay yihiin xildhibaanada waqooyi. Waxaan kusoo gudbi doonaa shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeda iyo weliba iyagoo qaadacay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland. Waa la kala adkaaday, siyaasadduna hadday kulushahay. Haddaba yaa sheegan kara waqooyiga Soomaaliya? Ma hal qabiil mise midnimada maanta dhacday? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulka Hargeysa wuxuu ka codsaday culimada Somaliland inay isku yimaadaan, kadibna wax ka beddel lagu sameeyo diinta Islaamka, qodobada qaar la isku dayo in la siyaasadeeyo. Hadda waa diiniyan waxaan ka hadlaya, dastuur ma aha. Waxyaabaha ay maamulka Hargeysa codsanayaan waa in la ogolaado waxyaabaha uu Alla subxaana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey si loo qanciyo Israa'iiliyiinta doonaysa in ay Hargeysa kusoo dhowaadaan. Qancin xad dhaaf ah ayay maamulka Hargeysa la doonayaan dowladda Israa'iil. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa siyaasadda xafiiska Cabdiraxmaan Ciro oo marba nooc noqonaysa. Awdal State, dadkii shacabka ahaa dhibaato xog le ayay kala kulmayaan maamulkii Cabdiraxmaan Ciro, shacabkuna way dadaalayaan. Waxaa la yidhi wiilka Isaaq calanka Yuhuudda waa qaadan karaa, laakiin wiilka Samaroon calanka Falastiin ma qaadan karo. Dhibaatada reerka Samaroon haysata ayaan laba ilaa iyo saddex ka dhihi doonaa. Waxaan hubaa haddii ciidan dowladeed ay Jabuuti ka soo galaan, dadka reer Samaroon inay dhammaantoodba saf la geli doonaan, maxaa yeele dadku waa ciishoo yihiin, awood ay kaga hortagaan gumaysiga Isaaq ma hayaan. Waxaan isla eegi doonaa dhibaatada haysata reer Samaroon. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada taagan, xaaladda xasaasiga ah ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Arrimaha siyaasadda, awood military oo ay qasab noqon doonto in la adeegsado, isbedelada muuqda oo issoo taraya, dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa barnaamijka. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 3 bisha koowaad 2026. Siyaasaddu hadday kululaatay, siyaasadda hadda ayay kululaatay. Anigu mid baan qabay in wax laga qabto siyaasiyiinta magaca waqooyi u afduubtay qaab toos ah oo sheeganaya xuquuq aysan iyagu keligood xaq u lahayn. Waa siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee beel ahaan ka soo jeeda Isaaq. Ayaga keliya ayaa aaminsan reer waqooyi inay yihiin. Ayaga keliya ayaa aaminsan dhulkii Somaliland British ama dhulkii uu Ingiriiska gumaysanaya ee Soomaaliyeed, ayaga keliya inay ka hadli karaan. Reer Awdal ama Samaroon ma aaminsano in ay deegaankaasi wax ka degan yihiin. Daarood ma aaminsano inay deegaankaasi wax ka degan yihiin. Marka waa Warsangeli, waa Dhulbahante, waa Samaroon, waana xuquuq saddex geesooda. Hadda waa hal dhinac iyo saddex dhinac, waa hal beel iyo saddex beelood. Marka runta la isku sheegayo aad ay u qaraar tahay, laakiin waa lama huraan. Saddex beelood iyo hal beel waaye. Waqooyiga waa la wada degan yahay. Dhulkaasi Somaliland ee Britishka uu gumaysan jiray waa dhul la wada degan yahay. Isaaqu ma ogola Awdal ama Samaroon. Isaaq ma ogola wax la yidhaahdo Ciise. Isaaqu ma ogola wax la yidhaahdo Warsangeli. Isaaqu ma ogola wax la yidhahdo Dhulbahante. Waxaaba ka dhaadhacsanba waqooyi inuu Isaaq ka bilowdo, Isaaqna uu ku dhammaado. Siyaasadda marka in dhinac walba lala ciyaaro kuwa mooda in ay dad afduub ku haysan karaan muhiim ayay inoo tahay maanta. Marka tilaab adag oo aad u muhiim oo xasaasi ah ayaa la qaaday. Tilaabtan maxay tahay? Muqdisho ayaa maalmo ka hor waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano dhammaantood iyo wasiiro dhammaantood Isaaqa, oo xitaa guddoomiyihii maxkamadda sare uu ku jiray. Waayahay, waxay yidhahdeen annaga waqooyiyaana la yidhaahdaa, annaga markii aanu 60kii calanka keennay, annaga waxa weeye xuquuqdii aynu ku lahayn dowladnimada Soomaaliya ma helin.
Annagu intaa ka badan ma dul qaadan karno. Dadka Soomaaliyeed ee Israa'iiliyiintu ay aqoonsadeen ee calanka Israa'iil lama caayi karo. Waxay bannaanka keeneen wixii calooshooda ku jiray. Haddaba siyaasiyiintaasi Isaaq waxay afduubteen Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli. Xataa mid ka mid a saddexdaasi qabiil hore looma soo kaxaysan. Siyaasaddu markaa waa kululaatay, soo maa? Waa Wadajir iyo Waaxid yaa waalan. Marka Wadajir iyo Waaxid yaa waalan, calaashaan saddex garab iyo hal garab, keebaa qaldanaa kara? Layga dhaadhici karaa maanta dulmiya isku soo raaceen Warsangeli, Dhulbahante iyo Samaroon? Suurtagal maaha. Waxaa maanta la jibiyey marka buurtii maamulka Hargeysa uu isku ilaalinayey, isla markaana Muqdisho u joogay damaca iyo qorshaha Hargeysa in ay dadka ka dhaadhiciyaan. Waa beel, beelna xuquuqdeeday ka hadli kartaa, laakiin deegaan dhan uma afduubnaa karo. Isaaq waa qabiil Soomaaliyeed. Haddii ay eed ka tabanayaan dowladda dhexe, xaq bay u leeyihiin. Dowladday wax weydii karaan, waa dhaliili karaan, waa mucaaradi karaan, laakiin afduub maya. Af Dhulbahanta kuma hadli karaan, af Samaroon kuma hadli karaan, af Warsangelina kuma hadli karaan. Xildhibaanadan maanta hadlay oo ku midaysan USB waxay dhabarka ka jibiyeen qorshihii ay Isaaq u wateen. Ciilka Hargeysa ka jira, hotelada Muqdisho iyo Isaaqii isku qarinayay ee xildhibaanada ka tirsanaayo federaalkana ka mid ahaa, midnimada inay caddeeyaanna diiday. Maanta nin lamida oo reer waqooyi ah baa soo istaagay: midnimadu waa muqadas oo Israa'iil fargelinta ay waddo iyo dhibaatadan ka dhalan kartana waa ka soo horjeednaa. Aqoonsigii waxaa qaadacay Samaroon, Dhulbahante iyo weliba Warsangeli. Hayaay, waryaa soo haray? Isaaq waa qabiil qura. Hadda maanta Habar Gidir, Murusade, Majeerteen, hadduu Alla ku idmaayo, Ogaadeen, Mareexaan, tabashadooda waa ka hadli karaan. Isaaqna waa lamid. Qabiilkaas waxa uu qabo iyo fakarkiisa iyo siyaasaddiisa iyo kursi uu rabay ama uu xaq u lahaa, xaq iyo dastuuriya u leeyihiin inay shir jaraa'id u qabtaan, laakiin ma afduuba karaan waxa la yidhahdo waqooyi waa la wada degan yahay. Maalinta Isaaq laga aqli badiyo waxay ahayd maalintay dagaalka Sool galeen. Horta maalintaasuu Isaaq jabay. Afduubkii Isaaq maalintaasay u dhammaatay. Horta sabab waxay ku habboonayd dhulka iyagaa gacanta ku hayay inay arrinta hoos u xalliyaan, inay dhegaystaan talooyinka tabashada shacabka gobolka Sool deganaa. Hadday maalintaasi shacabka Sool u dhegan nuglaa lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen: "War maxaa tabanaysaa? War maxaa idinku dhacay? War maxaa idiin qabanaa?" Dabacsanaan dowladnimo hadday la imaan lahaayeen, maanta cidlada haysata ma haysa lahayn. Maanta meeshay taagan yihiin ma taagnaan lahayn. Laakiin maxaa ku dhacay? Waa dhabarjab kibir iyo isla weyniga uu sababay, waana meesha maanta la taagan yahay. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanada isxoreeyey, mowqifkooda caddeeyey, Warsangeli, Majeerte, Warsangeli, Dhulbahante iyo weliba Samaroon. Waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo. Waa gobonnimo aan idinka sugayey. Dadkuna waxay isdheer yihiin garaad iyo sharaf. Dadna Yuhuudday dan iyo damac moodaan, dadna qadiyad iyo Soomaalinimo iyo islaamnimada ku weyn. Allay leh, waa la isbartay. 2026 waa sanad bilow ah iyo barasho cusub. Hadda ka hor hadal aan idiin sheegay, madaxweynaha Jabuutina uu Xasan Sheekh la wadaagay, madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku qaldamaa jirto. Madaxweynaha intuu cadaadis saaraya Axmed Madoobe ama uu cadaadis saaraya Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa dhaantay inuu cadaadis saaro Isaaq, inuu cunaqabataynta uu Jubbaland la aaday hadduu Isaaq la aadi lahaa, maanta meesha aan taagannahay ma istaagi lahayn. Axmed Maxamed Islaam waa kursi jecel yahay, waa arrimo siyaasadeed. Saciid Cabdullaahi Deni kursi madaxweynuu raadinaa, waa kursi jecel yahay, waa arrimo siyaasadeed. Laakiin qof raba inuu Talaabiibna hoosgeeyo lamid ma aha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Maanta madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh waa rag ilma adeera, siyaasaday isku haystaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh waa rag ilma adeera, siyaasaday isku haystaan. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh waa dad ilma adeera, siyaasaday isku haystaan. Siyaasad waa la isku qabsan karaa, waa lagu doodi karaa, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin cadow iyo weliba madax bannaaniya dhaawaca waa halis iyo xuduud qad cagaaran.
Maanta marka waxaa la marayaa waa ciyaar siyaasadeed, waa luuqad siyaasadeed habkan oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu horta kulan la qaatay dhammaan xildhibaanada kasoo kala jeeda Isaaq, kasoo kala jeeda ee Dhulbahante, Warsangeli iyo weliba Samaroon wadajir. Wuxuu yidhi, waa markay dhacday 26-ka bishii tagtay aqoonsigii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu siiyey Somaliland. Wuxuu yidhi, hadla, madax banaanida Soomaaliyana khira, Israa'iil faragelinteedana khira, ka xunnahay, ma qaadan karna dhaha. Shir jaraa'id oo wada jiraa la sugaya marka in la qabto. Way dhuunteen kuwa Isaaq, keligooday soo istaageen, annagoo ku hadlayna magaca waqooyi, waqooyi haye, calaashan annagoo Isaaqa oo luuqadda Samaroon ku hadlayna, luuqadda Warsangeli ku hadlayna, luuqadda Dhulbahanta ku hadlayna, Israa'iil aan taageersannahay. Cod Warsangeli iyo mowqif Warsangeli maaha. Cod Warsangeli hadduusan ahayn, cod Dhulbahantana ma noqon karo. Samaroon codkiisa maaha, maxaa yeelay Samaroon iyo Warsangeli iyo Dhulbahante waa dad ay u kala saaran tahay siyaasadda iyo weliba xadgudubka midnimada iyo diinta. Waa dad ay u kala saaran tahay, laakiin dad ay isaga qaldan tahay oo maanta siyaasad ka dhex arka jacaylkan Yuhuudda maanta loo qabo. Waxaa la marayaa heerkii ugu xumaa abid aan maqlo. Haddaba maanta dharbaaxa kulul ayaa gaadhay, waana lagula dagaalamay gudihii siyaasadda Soomaaliya, waana lagu kala adkaaday. Waxaa laga sugayaa marka waqooyi galbeed hadday waqooyiga Soomaaliya ku hadli karto. Waa Isaaq oo hal dhinaca, waa Samaroon, Dhulbahante iyo Warsangeli wada socda. Ciyaartu hadday kulushahay, siyaasaddu hadday kulushahay, waa la kala baxayaa. Xaalku waa xasaasi. Barnaamijyada soo socda ee YouTube-ka Aftahan Production ayaad uga bogan doontaa. Waayahay, maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland waxay ka codsadeen culimada Somaliland inay isku yimaadaan, kadibna ay isbeddel ku sameeyaan waxyaabaha ay diinta Islaamka ay bannaysay. Ka warrama haddii Hargeysa hoggaanka jooga ay isaga qaldan tahay diinta iyo dastuurka. Dastuur waxbaa laga bedeli karaa, waxna waa lagu kordhi karaa, laakiin diinta Islaamka ayaan wax ka bedelaynaa. Waa arrinta maanta Hargeysa ka taagan. Waay, war miyaysan noo muuqan waxa soo socda in ay wen yihiin? Waxa soo socda in ay wen yihiin soo nooma muuqato? Waxay yidhahdeen, waxyaabaan rabnay inaan bedelo waxaa ka mid a hilibka qansiirka ama doofaarka cunistiisa inay iska tahay dimuqraadiyad iska caadiya, si aan Yuhuudda usoo jiidan. Maqaayadaha VIP da hore in la keeno qamriga, la tuso dadka inay qamriga cabayaan oo iska caadi tahay, si aan ula loolanno waddamada horu maray. Diinta Islaamkana waa inay culimmadu marka arrintan xoogaa fadwo leexis ah oo aan sax ahayn inay ka soo saaraan. Baasha la qalloociyo, la yidhaahdo qamriga mararka qaar dhac waa laga sii karaa, hilibka khansiirkana waa la cuni karaa. Adigu hab noocaasay maanta wax u raadinayaan. Culimo xabsi loo taxaabo, la dhibaateeyo, cawaaqib xumo xog lay leedahay. Culimo la colaadiyo dhibaatay leedahay. Tusaale, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, arrintu isugu toosan tahay oo wax weliba ay 100% u yihiin, ayuu 10 culimaa udiina dil toogashaa ku xukumay. Waa toogtay culimadii. Maxaa ka raacay Maxamed Siyaad Barre? Cid ka awood badnayd xagga xukunka Soomaaliya sooma marin, mana soo mari doonto. Laakiin muxuu eedsaday? Culimadii yidhi Ilaahay ka baq ayuu ka hor yimid. Cabdiraxmaan Ciro maanta meeshii uu taagan yahay. Ciro waxa lagu haysto ma aha kursi iyo siyaasad. War Ciro, Ilaahay ka baq, jooji waxaan diinta uma wanaagsana. Maya, wixii laga dhaxli karo way noo muuqataa. Wadaadku yidhi Ilaahay ka baq oo weliba daliil cad haysta, haddaad xabsiga u taxaawdo, meesha ay ku dambaynayso way noo wada muuqataa. Allu salamuraha. Bal wixii kusoo kordhaa xaalka Hargeysa oo maraya xilligan, diinta wax yaroo isbeddel ha lagu sameeyo, dastuur miya? Meeshaan ku yaabaan fadhiya, dastuur miya? Waa garan la'ahay ya. Waayahay, bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka Aftahan Production. Samaroon dhibaato xog la haysata. Dadka reer Samaroon gobonnimay qaateen, laakiin gudnimaa lagu sameeyey. Waa ka xumahay. Dhibaatada ku socotana waa dhibaato mar kasta aniga i damqinaysa. Waxaa la yidhi wiilka Isaaq waa u bannaan tahay inuu qaato calanka Yuhuudda, laakiin wiilka Samaroon calanka Falastiin ma qaadan karo. Sabab? Yuhuuddaa naga caroonaysa.
Wiil xun oo Samaroona oo Yuhuudda caradeeda sababa, wallahi inuusan noo sii noolaanayn. Bal dhibaatada reerkaas haysata arag. Waxaan hubaa marka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tilaab military oo ciidamo laga geliyo Jabuuti, dadka reer Awdal inay garab istaagi doonaan. Walaa Ciise walaa Samaroon wax wejiyo Isaaq xaggiisa u yaalla ma jiro. Maanta waxaa la marayaa in xabsiga la dhigay wiilal u bareeray oo yiri: "Warheedha, calanka Yuhuudda intaanu qaadi lahayn, calankan Falastiin aynu wada dhalannay, isku diinnahay, la xasuuqayaa oo islaamnimo ka bax, bini aadanimo ka bax loola dhaqmayo, calankaana noo sharaf leh inaan kor u qaadno." Xabsigaa loo taxaabay. Siyaasiyiin ayaa Awdal State hadda ku sugan, shir jaraa'id ay qabteenna waan soo gudbi doonaa. Kolay dhaqdhaqaaqaa socda, shacabkaasi gurmaday u baahanya. Madaxweyne Xasan Sheikhow, ka dhabee go'aankaaga, Jabuuti ciidamo ka geli ama hub Jabuuti ka tahriibi. Dadka deegaankaasi degan waa inay helaan xorriyad iyo waxa ay iyagu doonayaan. Awdal State waa lama huraan. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha taagan siyaasadda iyo militarigaba ah, isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.